Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa dagaalo culus oo ka dhex socda ciidamada Eritrea iyo jabhadda TPLF ee qabsatay gobolka Tigreega. Jabhadda TPLF waxaan shalay idiin sheegnay inay gudaha u gashay deegaanka Eritrea ama dhulka Eritrea 80 kilomitr, islamarkaasina xero halkaasi ku taallay oo ay ku habsadeen lagu gumaaday oo ay cagta mariyeen ciidamada Eritrea oo iyagu kasii warhelay weerarkaasi. Haatanna waxaa cusub warar kale oo sheegaya in dagaalo xoogani ay ka dhex socdaan ciidamada Eritrea iyo jabhaddaasi Tigreega ciidamadeeda. Xero weyn oo ku taallay deegaanka Salambasa ayay ku habsadeen ciidamada Tigreegu, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay qabqabteen ciidamo badan oo ka tirsanaa ciidamada aan idhaahdo wadanka Eritrea ee iyagu ku sugnaa xeradaasi Salambasa. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa. Bal tirada ciidamada la qabtay ee ay sheegeen kooxda TPLF ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale dagaalada xoogoodu goobaha ay ka socdaan ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaad moodaa culayska ugu badan haatan inuu ka dhex socdo maleeshiyaadka TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee dowladda Eritrea. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, shalay waa ka sheegnay inay gudaha Eritrea ay galeen maleeshiyaadka TPLF, fudaydkiina xeradii ay ku habsadeen iyagii halkaasi lagu soo afjaray. Weli waxaad moodaa inaysan quusanin dagaalkii ay sii wadaan. Dagaallo xoogan baa la sheegayaa. Iyagu waxay sheegteen in xero ku taalla Salambasa ay cagta mariyeen. Bal xogahaasi see wax u jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Nuuro, horta waa la iska daba dhiila dhaansaday. Nin walba dhaankiisii buu rartay. Eritreyaankii waxay hayeen waa soo rarteen, Tigreegii waa rarteen, Itoobiyana indhahay wax ka dhowraysaa. Yaa rabbi sallim sallim, yowm alqiyaamihii yaa meesha ka socdaa.
Ay Etoobiya hadda dhaqdhaqaaq.
Yaa rabbi sallim bay taagantahay iyadoo.
Ay Eritrea iyo TPLF isku fiirsanaysa.
Eritrea iyo TPLF wararka laga soo sheegayo wax maskaxdu xitaa qaadan karta maaha. Maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, daraad ee tii ka horreysay iyo daraad iyo shalay ilaa iyo maanta, waxaa socda dagaalo. Yacni qofka bini aadamka ah ee de kolley sida la sheegayo markii looga sheekeeyo ama wararka la raaraadiyo, dee dadka xogta raadinaya ee waxan maarata ay shaqadooda tahay unbaa yaa kolley dee dareemi kara. Wax de haddii hadda la sheego yacni maskaxda geli kara maaha. Way isku dhammaadeenna lama dhihi karo oo weli way dagaalamayaan.
Yaa rabbi sallim.
Haa, Etoobiyaankiina waxooda intay la baxeen iyo xaggaa joogaana ilaahu naga nabadgelida. Waxaad moodaa yacni fursad ayna filaynin inay soo baxday. Nimanka Tigray ahaa waxay xoog iyo xeelad iyo xoolo waxay hayeen bay isugu geeyeen Eritrea.
Etoobiya waa ka jeedsadeen.
Maya, kamayna jeedsanin, way kusoo maqan yihiin, Axmaaraday kusoo maqan yihiin.
Laakiin
de waxaa dagaalamaya ma aha ciidan gaara, ma aha ciidan maamul, ma aha Ciidan jabhadeed ma aha, waa shacabkii.
Yaa dagaalamaya?
Marka aad sii fiiriso, sababtoo ah awoodda heerkaa la eg in dagaal gaadho, yacni waxa weeyaan jabhadu dagaalka ay geli karto ama ciidan maamul dagaalka uu geli karo waa wax maaragtay ha la dareemi karo, la qiyaasi karo. Laakiin markii la yidhaahdo gudihii Eritrea oo dhan baa holcaya, waxba kama duwana dee hadda dagaalku si u socdo. Maalin hore oo hadda 2 maalmood laga joogo ama darhatii ka horreysay, waa tii ay meel xera ah galeen ciidamada kooxda TPLF ee aan sheegnay ee laga war helay ee iyaga cagta la mariyey. Meesha iyaga cagta lagu marinayo, iyaguna ilaa laba saddex goobood oo kale yo iyaguna cagta mariyeen.
Oo dambe.
Ha, ma isla xiliyadaa ah. Meesha la yidhaahdo degmada Raamo ee maxaan ku idhahdaa ama deegaanka Raamo lagu magacaabo, gaar ahaan saldhigga Addis Alam la yidhaahdo oo ay ciidamada Eritrea saldhig weyn ku lahaayeen, waxaa weeyaan waxna kama bixin, waxna kama badbaadin.
Eritreyaankii deganaa.
Eritreyaankii deganaa waxay dooniba ama qof ha ahaado ama kun ha ahaado ama milyan ha ahaado, waxay dooni ha noqdaan, wixii meeshaa joogay waxba xaggaa kama aadin, waxna meesha kama joogaan. Soomaadan garan.
Gaariyaa la saaray.
Moji maya, waxbaba ma soo celinayaanba. Meesha waa lays cunayaa uun.
Waay.
Meesha markii lasu tago waa laisdubanayaa, birta gargaraha la iswada saarayaa. Teeda kale qolyahan Tigreega iyo maxaan ku dhahay Eritriyaanku labada qoloba waa baahan yihiin oo hadday maxaabiis qabtaan meelay geeyaan ma hayaan, iyo waxay siiyaan toona uma hayaan. Eritriyaankuna hadda hadday maxaabiis qabtaan waxay siiyaanna uma hayaan, meelay geeyaanna maaragtay ma jirto oo iyagii baa baahi u dhimanaya. Tigreeguna waa sidoo kale, waaba kasii liitaanba.
Marka waxaa weeye meesha markii la isugu tago, wixii la qabto ee Ilaahay uun badbaadiyo ee kaamaradu ay qabato, waa suuragal inay si un ku badbaadaan. Laakiin inta maaragtay inta la qabtay maaragtay la dubanayo yaa wax walba ka badan.
Waay.
Dagaaladu marka waxa weeyaan si saf ballaaran ay gudaha dalka Eritrea uga socdaan. Ma aha meesha ay ka socdaan inta badan, ma aha gudaha deegaanka Tigreega. Nimankan Tigreegu qorshay sameeyeen, kaartay dejiyeen, dagaalkiiba waxay u rareen gudaha dalka Eritrea.
Xuduudda la iskala baxay.
Ha, sababtoo ah horey waxaa loogu dagaalamayay, soo ma aha, gudaha deegaanka Tigreega.
Ha.
Tigreegii markii ay magaalooyinkii qabsadaan, fursad bay heleen, jaanis bay heleen, ciidamo badan oo u tababaraabaa jiray, shacabkii Tigreega garab yaacaya, waa un la qaybqaybiyey, waa la qaybqaybiyey. Waxaa la yidhi idinku meel heble ka soo dhex hadla, idinkuna meel heble ka soo hadla, idinkuna meel heble ka soo hadla, idinkuna meel heble ka soo hadla. Nin walba caagadiisii buu qaatay, nin walba meeshii loo diray unbuu galay. Marka mid lagu dubtay iyo mid isagii wax ku dubtayba. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan maanta qolada ay ka dhex shidan tahay ee ay ka dhex holcayso waa nimankii qaraabada ahaa wey.
Tigrayaga.
Ha, waa isku Tigreegii uun, iyagii bay ka dhex shidan tahay.
Waay.
Wixii Ilaahay kala siiyana waa arkaynaa.
Way xeradan lagu magacaabo Salambasa, deegaanka Salambasa, Salambasa dabcan waa dhul weyn, laakiin xero military oo base halkaas ku yaalay ee xogaa ka soo baxayo, xogahaas maxay tilmaamayaan?
Horta Salambasa waa dhulkii lagu muransanaa wey, iyo Baadme iyo meelaha maaragtay Shiraaro iyo eriyadaas. Shiraaro kuma jirta adu, Baadme iyo Salambasa waa dhulkii lagu muransanaa weeye.
Iyo Salambasa waa
Ciidamada Eritrea meelihii lagu muransanaa bay intay hore usoo galeen bay saldhig ka samaysteen.
Waay.
Salambasa marka way kala qaybsan tahay, qaybna waa Eritrea, qaybna waa Ethiopia. Qaybtan Eritrea gobolka la yidhahda Gashbarka yaan jeclahay inay ka tirsan tahay, oo maxaan ku idhahdaa to xuduudda lale maxaa deegaanka Tigreega. Halkaas saldhig ciidan bay ku lahaayeen oo maxaan ku idhahdaa to gudaha dhinaca Eritrea ah iyo saldhig weyn ku lahaayeen ciidamada Eritreanku. Waa Salambaso oo qaybta gudaha ama gobolka Gashbarka baa la yidhaahdaa ee deegaanka ee dalka Eritrea. Halkaas saldhiggii ay ku lahaayeen say u sii socdeen bay ku habsadeen.
Waay.
Habeen hore wax noocaasa, wax allaale iyo wixii meeshaa jooga, ugu yaraanna dee meeshaas dhowr iyo toban kun oo ciidana ugu yaraan saldhigga hal gaas baa fadhiyey.
Waay.
Wixii way dibteen. Waxay soo bandhigeen oo ay ku qabteen dagaalkaasi inta iyagu ay soo bandhigeen ciidan ay ku sheegeen ilaa iyo adigu 300 oo nool nool iyo dhaawac kale oo gooniya oo ciidanka 300 oo askari oo nool nool oo dhawaaqaysa weliba oo mid xabad ku xaganin iyo in kaloo dhaawac ah oo iyagina maxaan ku dhahaa lugaha ay ka wada jajaban yihiin.
Waay. 300 oo askari.
Dadka ma aqaano dadka Ma aqaano, waan garan waaye.
Lugaha iska tagtaan. Ay.
Nin Ethiopian madaxa xabadu kaga taalla saad ku aragta waa adag tahay.
Lugaha gacmaha.
Intaa un wixii ka hooseeya qaarka dambe ah.
Ay.
Marka adugu ku dhawaad 100 kale oo lugaha ka jajaban Iyagana way qabteen oo iyagana way soo bandhigeen.
Iyagana waa qabteen. Waay.
300 iyagoo nool oo aan waxba gaadhin bay soo bandhigeen.
Waay, oo muuqaal soo bandhigeen.
Xerada Haa, xeradaa marka caadi waa muuqaal caadi, waa fiideo caadi. Marka markaad fiiriso 300 oo askari ciidan ah oo labisan oo qalabkoodii wata goobta lagu qabtay iyo intaasoo dhaawaca, waxaad dareemaysaa culayska dagaalka meeshaasi ka dhacay iyo dhibaatada kala gaadhay labada dhinac iyo qaabka ay wax u socdaan iyo ku talagalka nimankan la yidhaahdo TPLF ama TDF, qorshaha ay maaragtay maagan yihiin oo ah mid ay culayska ku saarayaan maxaan ku dhahdaa Eritrea oo ah tii iyaga casharka u dhigtay, Eritrea oo ahayd tii dhibaatada ugu badan u geysatay ee meel walba ka saartay ee godkay galaanba ka daba gashay. Marka waxa weeyaan culayska ugu badan hadda waxaa muuqata Tigreegu in ay saareen Eritrea oo ay dowladda Eritrea iyo maamulkeeda ay rabaan maxaan ku dhahdaa inay xanuujiyaan oo ay gaadhsiiyaan maxaan ku dhahdaa dhibaato uu ku dhadhamiyo gardaradii iyo edabdaradii oo maaragtay ku galay deegaanka Tigreega. Saasay u muuqataa. Generaalka guud ee xukuma ciidamada kooxda TPLF oo isna xalay hadlay, warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin maxaan ku idhahdaa xabad joojin.
Waay.
Xabad joojintaasi waa dowladda federaalka ee Ethiopia.
Xagga Eritrea ma
Iyo Axmaarada midna kuma jirto.
Labadaas kuma jiraan.
Labadaas kuma jiraan. Waxaan diyaar u nahay buu yidhi dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia inaan la gaadhno xabad joojin. Xabad joojinta marka la gaadho waxaa fursad helaya buu yidhi maxaan ku dhahaa bulshadii iyo dadkii maaragtay Tigreega ahaa. Haddana Kow, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saarayo ama maaragtay saraakiisha kooxda TPLF ay diiradda saarayaan ba waxay tahay in marnabana ayna ka tanaasulaynin inay aargoostaan.
Oo ayaga argoostaan.
Cidaha ay ku tuhmayaan, maxaan ku idhahdaa, to inay maaragtay dhibaato u geysteen.
Waay.
Waxaan diyaar u nahay wuhi xabad joojin. Kow, xabad joojintaas shuruuddu waa in horta dhammaan deegaanka Tigreega laga baxo oo hal askariya oo Etoobiyaan noocu dooniba ha noqdee ama Axmaar ha ahaade ama wax kale ha ahaadee uu horta uu banneeyo.
Waay, yaa ku jira hadda oo la banbanay?
Dee dhulkii lagu muransanaa Yaa haa, yaa lagu jiraa.
ee kolka korka ah.
Eritreyana waa tan hadda laga caydhsaday, maxaan ku idhahdaa, to meelihii ee dagaalkiiba gudaheedii uu maaragta uu ka socdo. Axmaaradiina waa kuwan iyagiina, maxaan ku idhahdaa, to meeshan kale dhufayska kaga jira ee waxay godadka qotay. Godadkaas mawjisa uga soo bixi doonaan haddii xaaladdu adkaato.
Waay.
God marka la gelahayo ya Allahu lagu gelayo, marka laga soo baxayo dee dadka mawiish baa ka soo saari doona moji.
Waay.
Marka waxa weeye godadkaasay qoteen way lays og yahay. Haddase meesha dabku ka holcayo ma aha deegaanka Axmaarada, waa Eritrea wey meesha gubanaysa ee hadda ay isla socdaan. Waxa weeyaan waa Eritrea. Waxyaalaha ugu badan ee hadda ay isticmaalayaanna waxa weeyaan waa qorshe dagaal oo ay ku yar maaragtay xanuujinayaan.
Maxaabiista waay, maxaabiistan hadda ay soo bandhigeen TPLF tu Eritrean ku sheegeen, waa fiirsay muuqaalka, marka aad qiimaysay ma yihiin ciidamada Eritrean?
Ha, waa Eritrea. Sumaba ekaba dadku isuma eka. Eritreanku waa Soomaali.
Laakiin iyaga iyo Tigreega waa isku mid sama?
Eritreanku iyaga iyo dee haa, waa isku mid. Tigreega iyo Soomaalida iyo Eritreanka iyo waxa markaad fiiriso waa dad isku suurad eg oo xoogaa yar way weji dhuuban yihiin oo yar dad basaasan weeye oo si walba hadday maaragtay xitaa haa yar maaragtay aad dareemayso in yar ay maaragtay xoogaa dad kulul ay yihiin.
Suuq suuqa.
Marka waa dadkii oo dee luuqadoodana waa la fahmayaa. Marka waxa weeyaan dee dharkooda iyo dareyskooda iyo waxa marka aan la fiirininba, yacni jinsiyadooda markaad fiiriso yaad dareemaysaa qofka Eritreanku uma eka.
Waa Eritrean caadi.
Qofka Eritreanku ama Tigreega ah markuu Soomaalida dhex galo way adag tahay si lagaga soo saaro. Marka Xabashida iyo dadyowan kalena waa isku qolo oo yar xoogaa way isu egyihiin kuwana, laakiin way ka duwan. Marka muhiimadda waxay tahay dagaalada ugu daranee hadda meelaha ay ka socdaan waa laba saldhig ciidan oo Salambasa deegaanka lagu Salambasa way la wareegeen, way ka sii gudbeen. Kokobay meel la yidhaahdo wey meesha hadda xaaladdu ay Kokobay.
Maxaa la dhahaa?
Waa waxaan filayaa iyaduna waa deegaan hoostaga Salambasa, qaybta Eritrea. Kokobay iyo Addis Alem labadaa meelood wey labada meelood ee dagaalka ugu badani hadda laga soo sheegayo.
Waay Jaamacow.
Marka meeshan kale intay dubteen bay ka sii tageen.
Waay Jaamacow, saraakiisha Tigreegu marka aan idhaahdo Eritreanku markay ka baxayeen gobolka Tigreega, waxaa la sheegay odaygii siyaasa inaysan wargelinin oo amarkiisana aysan ku bixin, iyagoo amar iskooda ay ku baxeen. Haddana dagaal baa ka holcaya gudihii ama xuduuddii Eritrea iyo Tigreega. Arrintani maxay u keensan kartaa odaygii saaxiibka ah?
Dee odaygan, odaygu horta dee waxaa weeye xaaladdu isagu waxba dan kama laha. Tigreegan iyo kuwan kale dhimanaya waxaasoo dhan ba inay dhintaan bay rabaan. Isagu ma doonayo hal askariya oo dib ugu soo noqda gudaha dalka Eritrea. Wuxuu rabaa askar ilaa adigu 100 iyo xoogaa kun ah uu soo geliyey gudaha dalka Etoobiya. Qaar deegaanka Oromada ka howlgelayaan, qaar Addis Ababa ka howlgelayaan, qaar deegaanka Axmaarada ka howlgelayaan, qaar deegaanka Tigreega ka howlgelayaan. Qoloba meel bay ka howlgelaysaa. Qolo waliba meesha ay joogto inay ku shufbeesho yuu rabaa. Kuwii marka isaga iyaga oo aan la tashanin maaragta ciidanka la baxay dee way ku saxnaayeenoo marnaba isagu ma yeelayo. Isagu soo noqdo idinkoo nabad qaba ma dhahayo, sababtoo ah hadday soo noqdaan waa shar isaga kusoo foolla weeye. Ma uu doonayo. Marka askari dagaal galay oo dib u soo noqday kama badbaadayo, maxaan ku dhahay, xukunku, maamulku kama badbaadayo. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Asayaas Afawarqi waxa weeyaan kuwa soo noqday iyo kuwa kusoo duulay waa isugu mid isaga hadda. Halkaa inay iskula dhammaadaan oo ay dukum daakum isla noqdaan buu rabaa.
Waaya. Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan kooban. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas ayaan idinku dhaafaynaa. Wixii war ee kasoo kordha dagaaladaasi xooggan ee ka dhex socda Tigreega iyo Eritreyaankana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii intaasi naftu baaqi nagu ahaato. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.